Wax allaale wax la qabtay oo la taaban karo oo la odhan karo mashaariicdii Axmed Siilaanyo iyo xukuumaddayadii dhammaystirkoodii buu madaxweynuhu isku sawiraa. Wax allaale wax Berbera Corridor iyo Berbera Port iyo dekedda iyo airportkan Berbero wuxuuba ka wada horreeyey sabankan maanta iyo xukuumaddan mooye wax kaloo uu qabanayo.
Dadkayna daawanaya hadda la socda ee barnaamijkeena aan wadno, shalayna way ku arkeen, maantana way ku arkayaan. Madaxweynaha hadda aad dhaliilaysana aad baad u ammaanaysay oo waxaad ku ammaanaysay inuu yahay halyey qaran, maantana waad dhaliilaysaa.
Waa su'aal.
Bulshadu ku daawanaysa hadda barnaamijkeena la socota, kee baad saxsanta?
Horta waxay dadku yidhahdeen dadka islaamka, muslinow run sheeg oo muslinow ka rumayso.
Ceelafweyn 5 sano dibdhac baa ku yimiday, miisaaniyadda dalkana kuma jirto.
Ceelafweyn 5 sano dibdhac waa ku yimi, waa dhab, laakiin ayada isku mashquulsanayd.
Degmada Ceelafweyn ee degmada labaad ee gobolka Sanaag 5 sano dagaal baa ka socday. Miisaaniyaddii 2020 2021 laguma xusin. Jawaabtiisa waxay noqotay iyagaa business ku ahaa.
Intii Madaxweyne Muuse Biixi afartii sane madaxileedkiisa, dhammaystirka waddada Ceerigaabo Taburco, bilowga mashruuca waddada Oodweyne ilaa Hargeysa oo imika socda, mashruuca Banka Aroori, dhismaha baahiyaha asaasiga ee deegaanada bariga sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, raafka dadka Somaliland aan u dhalan oo Madaxweyne Muuse Biixi isna uu ku guuleystay.
Saaxiibkay waxaan meesha ka akhriyayaa dee maaha wax jira.
Waa kugu soo noqon doonaa, waad mahadsantay.
Stationaryga Hargeysa laga wada qaataa, shidaalla Hargeysa laga qaataa, dhammaan wax kasta oo miisaaniyadda ku tacalluqa marka laga reebo mushahar qalalan baa ka baxa Hargeysa.
Caafimaadkaanu ka cabanaynaa, wasiirka caafimaadkaanu leenahay. Amnigaanu ka cabanaynaayo deegaamada qaar ka cabanayaan oo hadda uu ka dhawaajinayay xogayaha xisbiga. Dee wasiirka amniga waanu leenahay.
Goobtii laga dhawaaqay xukuumadda Somaliland way dayacnay toddobada saneed joogteen. Maxaad u xasuusan weydeen?
Toddobadaa sannadood eeg, waxaa jira muhiimadda koowaad waxbaad siinaysaa. Annagu waddada Ceerigaabaanu muhiimadda koowaad siinay, wax badanna waanu ka qabanay kow, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa ballanqaadyo loogu codeeyey madaxweynahan iyo xukuumaddan oo uu oofin waayey.
Dowladdu ay taargadgaraynayso inay qabato ayadoo ma garanaysaa caddaysa wax la yidhahdo siilin, maxaynu dakhli heli karnaa, maxaynuna ma garanaysaa sidee baynu u kharash garaynaynaa.
Horta arrin baa ragaadisay, waxaa keenay siyaasigooga, suldaankooga, waa arrinta amniga ama nabadda. Galbeedku 30-kaa sano waa run, nabad buu ku jiraa, wax colaad iyo wax dhibo kale ma jirto, laakiin waa sababta bariga laga leeyahay waxa uu ragaadiyey. Hal qodob baan kusoo gabayn ragaadiyey: meesha haddayna nabad jirin waxbarasha ma socon karto, dhaqaalna ma kobci karo.
Dad baa la rarayoo la yidhi madaxtooyaa meel laga samaynayaayo xoogoo dhiig ku daatay. Madaxtooyadii faanoolay noqotay, fari kama qodna, dayr baa lagu soo wareegay, af loogu soo wareejiyey.
Goormaa kugu dambeysay?
4 sannadood.
Goormaa kugu dambeysay?
Ma madaxtooyada?
Taa cusub la dhisay goormaa kugu dambeysay?
Maalin dhaweed baan hormaray.
Waa hormaray maaha, miyaa tagtay oo maad soo eegtay?
Dee waa soo eegay.
Hormarin maaha.
Dee waa soo eegay, waxaan arkay.
Waxaa ku taalla wadada galbeedka u baxda, cid walba way hormartaa. Adigu intaa tagtay miyaad soo eegtay?
Intaan tegey baan soo maray, dayr baa ku meersan, wax allaale wax halkaa ka soo jeeda oo 4 sannadood tacab la yidhaahdaa way dayran tahay, xoolaa daaqayay.
Anu waxaan qabaa maanta kursiga Hargeysa nin kastoo ku fadhiista inuu wadankiisa noolaysan karo, waayo Muuse Bixi galbeed buu dhashay. De goboladii galbeed maanta laamiyadooda way dhisan yihiin, laakiin bari ma dhisna.
Walaalkeen wuxuu yidhi wadadii waanu dhammaynay, taana dee Ilaahay buu been u sheegay. Indhaha dadka iyo bulshada waa ka marag.
Anu Ceerigaaba anaa tegey, aniga Maxamuud Batariin u tagnay, soo tababarinay. Dee waddada Ceerigaabo way socota, Siiraan yaa bilaabay. Waxaan ku kala duwanaan karnaa capacity-ga oo waddada iminka corridor ku dhiseen iyo waxaa laga yaabaa waddada GIS dhishay Gabiley loo dhisay inay capacity-ga tayada marka la eegayo inay kala duwanaan karaan.
Xalku wuxuu yahay in doorashada soo socota gobollada bariga Somaliland ay fartooda ku cilbaxaan.
Xalka waxaan u arkaa marka koowaad in loo sinaado dheefta dalka, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay caafimaadka.
Waa guddoomiye Faysal Cali Waraabe, ha doorato Somaliland hadday xal doonayso.
Waxaan kusoo gabagabeynaya xalku haddii xukuumaddu meel fiican maraysa, haddii xukuumadda lala shaqeeyo.
Horta miisaaniyaddeenu dama gobolaysta way wasaaradaysanta. Wasaarad walibana waxa weeyaan dee inbay dee qaranka ka mas'uulta.
Madaxweyne Muuse Biixin shan kale lagu celiyo oo fursad la siiyo, gobollada bariga iyo gobollada galbeedkuna way isgaari doonaan haddii nabad iyo amni ay helaan.
Anigu xalka keliya aynu aragnaa oo inagoo farteena ku ciilbeelo xukuumadda iska.
Waayo.